Sidaad ogtihiin, qofku markuu dhinto dadku waxay leeyihiin janaasada hala keeno leeyihin, janaasada hala soo dhaweeyo, janaasada hala soo xambaaro, jamaacada ha isu timaado si ay u tugtaan janaasada, sida ay isu xaadiraan, saasaa la dhahaa. Laakiin yowm min alayaam aniga idinka waa lagu imaanaya janaasada oo markaas lasoo xaadirihayo oo lagu tukanayo oo lasoo dhaweehayo, innagaa noqon doono. Laakiin hala dhinta ma xuma, Ilaaha xukumay, wax Ilaahay qadaray weeye, ceeb ma aha, waa xukun Ilaahay weeye. Waxa dhibaato ay tahay, hadda daaraan joognaa, qof walba qaabuu ku nool yahay, laakiin bacda almowti ma daaru? Haddii la dhinto ka bacdi daarta intee waay? Intee la aadaa? Godaa laysgeliyey, godkaas maxaa ka dambeynaa? Rasuulku waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Daarta waxa weeye jannaatu cadnin in camilta bimaa yurda ilaaha, Ilaahay wixii asaga uu jecel yahay uu raalli ka yahay haddii aad ku camal fasho, jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannada oo nagaanida daarta taas weeye, shardigaasaa ku xidhan. Haddii aad khilaafto soomaa, fannaaru naar weeye, walciyaadu billaah.